Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka Xulashada. U diyaar garooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Waa 25-ka Maaj 2020, maanto Arbacaana. Qodobada wararkiina ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog aan ka helnay waxay ahaayeen ciidankii la duldhigay guriga madaxweynihii dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo ujeedka oo la ogaaday. Xog culus: madaxweyne Farmaajo ka cudur daartay ka qaybgalka kulan waxgaradka beelaha Mudulooda ee Muqdisho ay ku lahayeen. Guusha dowladda Farmaajo ee ka gaartay deen cafinta iyo wasiir Beyle oo ka hadlay. Madaxweyne Qoorqoor oo la heshiiyey xildhibaanada mucaaradka ah, ballanqaadna u sameeyey inay soo laaban doonaan kuraastooda. Ciidamo ka mid ah Itoobiyaan ah oo soo gaaray gobolkaasi Gaday, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka soconaya. Puntland oo ka laabatay go-aankii lagu xirayay dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda. Waxaa kaloo qeybka Soomaalida ugu badneed ee wadanka Sweden ayaa ugu geeriyootay cudurka coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey cudurkaas ayaan eegi doonaa oo in ka badan 1 milyan oo dad ah lagu karantiilo gudaha wadankaasi Hindiya. Kamid noqo saaxiibada joogtada ee janaalkeena ku xiran, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa se wararkeena kuwada ugu waaweyn ee maanta. Xog ayaan ka helnay waxay ahaayeen ciidankii la sheegay in la duldhigo guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ujeedka ka dambeeyey. Waxaa shalay ilaa iyo maantaba si weyn loo hadalhaya xiisada ka dhalatay ciidamo la sheegay in lagu aruurinayo gurigii hore ee madaxweynaha dowladii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo la duldhigay, ahna hogaamiyaha xisbiga Madasha. Wasaaradda Amniga Soomaaliya se waa ay ka hadashay arrintaas, waayna beenisay. Madasha war-saxaafeed soo saartay waxay ku sheegtay in iskuday weerar oo gaadmo ah la qorsheynayay in lagu qaado xarunta Madasha iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran. Hase yeeshee, war ka soo baxa wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay eedeymaha Madasha iyo Xisbiyada Qaran ee sheegaya in qaar ka mid ah hay'adaha amniga ay abaabulaan weeraro ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaana hadalhayntaas waxaa arrintani ka dhalatay hadalhayn aada u xoogan. Saraakiisha amniga oo kamid ah kuwa booliiska ayaan wax ka weydiinay waxaa arrintani ka jira. Qaarkood waxa ay sheegeen inay jiraan isfahmwaa ku saabsan arrintan ciidamada ah oo qorshaha dowladdu ay ka damacsaneedeen. Shariif Sheekh Axmed waxa uu degan yahay guri ku yaala agagaarka bar control oo xayndaabka si weyn loo ilaaliyo ammaanka, waana xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, una dhow xarunta Xalane, waana meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Ma jirto duruuf keenaysa in halkaas ciidamo la geeyo maadaama amniga meeshaasi si weyn loo ilaaliyo, ayuu yidhi sarkaalka nala hadlay. Wuxuu intaa ku daray in xarunta UNDP ee Qaramada Midoobay isbaaro la dhigay si loo hubiyo gaadiidka galaya guriga madaxweynaha hore. Sidoo kale waxa uu sheegay nawaaxigaasi lagu soo daadiy ciidamo badan kuwaasoona horey u joogin. Sida uu sheegay booliiska, xilli saq dhexe ayaa halkaasi habeennimadii 22-kii March aan kasoo gudbnay la geeyay ciidamo badan oo booliisa. Waan garan weynay ujeedkana laga lahay halkaasi noola geeyey, waxna loolama sheegin, laakiin waxaana la geeyey inta udhexeysa airboorka iyo xarunta UNDP, halkaas oo dhismaha guriga madaxweynaha uu ku yaalo. Booliisku waxay inta ay ku dareen in kadib markii ay halkaas markay tageen kadibna ay mar dambe amar lagu siiyey inay kasoo laabtaan. Ciidanka ilaalada Shariif Sheekh Axmed ayaa kadib la sheegay inay dareemeen imaanshaha ciidamadan ayna shakiyeen, saas darteedna ay dalbadeen ciidamo kale oo gurmad ah, lagana baqin halkaa dagaal uu ka dhaco, sida sarkaal kale inoo sheegay. Si kastaba maamuuska Shariif dad badan oo ka mid ah ayaa aaminsan inuu yahay nin wadankan wax badan usoo qabtay, aysan mudneen in xilligan awood military loo adeegsado. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ayaa sida badan u sheegtay in Madasha Xisbiyada Qaran ay ka faa'iideysanayaan dano siyaasadeed iyo boonboonin wax aanan jirin. Qoraalka ayaa lagu yidhi: dowladdu waxay ka digaysaa falcelin xun iyo weliba wararka been abuurka ah ee shakhsiyaadka qaarkood ay ku daabacayaan barahooda bulshada ayagoo dano siyaasadeed iyo mid kaleba kale. Wararkan aan salkay raadka lahayn waxaa laga dhaxli doonaa cawaaqib, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka wasaaradda amniga kasoo baxay. Xiisadan waxay ahayd mid dhowrkii cishay ugu dambeysay si weyn dadku hadalhayeen. Xog culusna waxaa ka helay madaxweyne Farmaajo wuxuu ka cudurdaartay ka qaybgalka shir ay waxgaradka beelaha Mudulood ay lahaayeen madaxweynuhu ugu yeeray in amay ku casuumeenba. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka cudurdaartay inuu ka qayb galo odayaal isku soo xulay, waa odayaal kasoo jeeda beelaha Hawiye, beelaha Mudulood.
Kuwaas oo doonaya in kul magaalada Muqdisho ay kula qaateen madaxweynaha ayna ku casumaan. Ila ku dhadho madaxweyne Farmaajo ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu uu tallaabadan u qaaday sida aan loogu sii dari lahayn xiisada udhexeysa qaraarka waa xiisada udhexeysa qaar kamid a siyaasiyiinta beelaha Mudulood iyo madaxda sare ee dowladda federaalka oo isagoo ugu horeeyo, islamarkaana dib loo dhigay kulanka wadatashiga ah, uuna dalbaday in beelaha Mudulood kulankaasi dib u dhigaan uuna kasoo qaybgeli doono. Waxgaradka Mudulood ayaa doonaya in madaxweynaha ay kala hadlaan sidii xal buuxa looga gaari lahaa madmadowga iyo weliba isbedelka ee muuqda ee ka jira gobolka Banaadir iyo weliba sida laga yeelayo maqaamka caasimada, taas oo waxyaabaha ugu horeeya ee dowladda ay kala hadli doonaan, sida odayaasha beelaha Mudulood ay sheegeen. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir ay isugu imaan doonaan waxgaradka siyaasiyiinta beelaha Mudulood, kuwaasoo kaga hadli doonaan xaalada guud ee dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Shirkaas oo la keeni doona dhaliilo iyo weliba waxyaabo badan oo dowladda loo hayo. Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa guddoomiyey in aan waxba loo dhimin beelaha Mudulood, islamarkaana ay sheegaan inay la xisaabtami doonaan madaxda dowladda. Waxaana la sheegay shirkan madaxweynuhu dalbaday in dib loo dhigo, mar kalena laga shiro. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay guul weyn ka gaartay qorshaha deyn cafinta dalka. Wasiir Beyle waa uu ka hadlay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii Soomaaliya uu ku lahaa, kadib dadaal dheer ay dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysa hagaajinta hanaanka maamuleed iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa aada ugu faraxsanahay in islamarkaana muddo Soomaaliya ay uga hambalyeynaya dadaalada dheeraadka Bangiga Horumarinta Afrika ee cafinaya deynta Soomaaliya ku lahaa, sida muuqata warbixinta uu soo saaray. Warbixintan IMF waxay caddeynaysaa in isbedelka muuqda ee aan sameynay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Beyle ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in sii wado dadaalada ay ugu jirto isbedelka horumarineed dhanka maaliyadda. Dowladda iyo shacabka Soomaaliya waxaa naga go-an in aan sii wadno dadaalada isbedelka horumarineed ee midka maaliyadeed. Waxaan u mahad celinaa saaxiibadeena caalamka, si gaar ah Britain iyo weliba United, waa Midowga Carabta, oo garab buuxa naga siiyey deyn cafinta iyo weliba deynta Bangiga Horumarinta Afrika uu nagu lahaa, ayuu yidhi wasiir Beyle. Si kastaba, Bangiga Adduunka ayaa waxay Soomaaliya ay horey uga cafiyeen deynta ay ku lahaayeen Soomaaliya, waxayna jireen dalal badan sidan oo kale ayna hore u ballanqaaday in ay cafin doonaan deynta faraha badan ee dalka lagu leeyahay. Ciidamo badan oo Itoobiyaan ayaa soo galay gobolkaasi Gedo, waxaana la sheegay in ciidamadan ay hor kacayeen ama ay galbanayeen ciidamo Soomaali ah, kuwaas oo qeyb ka ahaa dhaqdhaqaaqa militari ee dowladda ku doonaysa in wax badan ay ka bedesho ammaanka gobolka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadlayay in ciidamo Itoobiyaan ay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay soo gaareen gobolkaasi Gedo. Warar hordhaca oo laga helaya ciidanka soo gaaray gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in ciidankan ay u badan yihiin ciidan Soomaaliyeed oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka dibadiisa. Wararku waxay intaa ku dareen ciidankan ay yihiin dhalinyaro ee sanadkii hore ee loo qaaday dalkaasi Eritrea, islamarkaana hadda soo idlaaday tababarkaasi, kuwaas dowladda Soomaaliya ay soo qaaday deetana ay geyso gobolkaasi Gedo. Waxaana sidoo kale la sheegay inay safarkaas askarta Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka kusoo qaatay ay ku wehelinayeen ciidamo Itoobiyaana. Waxaana wararku sheegaya in badi ciidamadan ay isku fidiyeen degmooyinka dowladdu ay gacanta ku hayso. Sababta ka dambeysa in ciidamo Itoobiyaan ay soo raacaan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankan ay wataan hub culus oo ay mamnuuc tahay in Soomaaliya ay soo iibsato ama loogu deeqo, maadaama ay saaranta cunuqabateen dhanka hubka ah. Waana sababtaasi sababta ciidamada Itoobiyaanka loo dabadhigay ciidamadan Soomaaliya ay lagu soo tababaray wadanka Eritrea. Ciidamadan ayaa qaarkood Geda kusoo bandhigay hub ay dal kale kala soo qaateen Soomaaliya, diyaarado dagaal. Sidoo kale xogtan hel ayaa sheegaysa in ciidamadan iyo kuwa Itoobiya ay u ruqaansadeen gobolka Jubbada Dhexe, halkaas ay doonayeen si buuxda Al-Shabaab ay kula wareegaan. Weli dowladda Soomaaliya ma aysan ka quusan in ay ciidan ajaaniiba dalka soo geliso, waxaana wararku sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka dowladdu ay doonayso inay ku qabato gobolka Jubbada Dhexe oo badi hadda gacanta Al-Shabaab ku jira. Puntland xaggeeda haddii aan eegno, maxaa ka cusub? Waxay ka laabatay go-aanka ay ku xirtay masaajida iyo weliba dugsiyada Qur-aanka si looga hortago fayraskan hadda adduunyada ay la dagaalamayso. War ka soo baxay wasiirka cadaaladda maamulkaasi Puntland waxaa lagu sheegay inay ka fikirayeen amarkii horey ugu soo rogeen Ee ku aadan in la xiro dhammaanba masaajida ee dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka in mar kale laga laabto. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in arrintan ay wadatashi iyo weliba kala sameyn doonaan culimada iyo qeybaha kale, islamarkaana ay dib u eegis ku sameyn doonaan go-aanka hore iyo tallaabooyinka culimada iyo masaajida. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in dhinacyadaasi isku raaceen in aan la xirin masaajida, balse laga shaqeeyo nadaafadda goobahaasi si looga hortago fayraska. Sidoo kale wasaaraddu waxay intaa ku dartay in la isla gartay in gebi ahaanba la xiro musqulaha iyo meelaha lagu wasaqeeyey si loo ilaaliyo nadaafadda guud. Puntland ayaa horey usoo saartay amaro lagu xirayo dhammaanba goobaha waxbarashada iyo meelaha ay isugu yimaadaan dadka si loo xakameeyo faafidda COVID-19. Sidoo kale waxaa horey ugu dhawaaqday in ay halkiisu kamid a xanuunkan laga helay gudaha dalka Soomaaliya, saa darteedna Puntland ay qaatay tillaabooyinka ee ku aadan xakameynta viruskan. Haddaba qeybaha dambe ay soo gaarnay ee wararka la xiriira coronavirus ayaan eegi doonaa, oo si guud waxaan u dulmari doonaa wararkii ugu dambeeyay cudurkan iyo diiwaanka meelaha la diiwaan geliyay. Waxaa kaloo saxbiyaal tirada dad badan oo Soomaali ah ayaa cudurkan u dhintay wadanka Sweden ayaan gudageli doonaa, laakiin intaanan gudagelin yaanan ka tegin warka la xiriira madaxweyne Qoorqoor. Badi hadda wuxuu u muuqdaa inuu la heshiiyey xildhibaanada mucaaradka ee maamulkiisa, taas oo muujinaysa in khilaafkan maamulkiisa uu la daala dhacay markan uu soo yaraado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay inuu la heshiiyo xildhibaanada mucaaradka ku ah maamulkiisa ee diidanaa doorashadiisa. Ila wareedo lagu kalsoonaan karo waxay inoo sheegay in heshiiskan ay wadagaleen madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo diidaya oo diidanaa markii hore doorashadii Dhuusamareeb, waxayna dhinacyadan isku afgarteen kow in la sameeyo: kow, in xildhibaanada mucaaradka ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhowaana lagu qabto Dhuusamareeb. Laba, in dhinacyada ay ka wada shaqeeyaan danaha Galmudug ayna xildhibaanadu ka qayb qaataan dib u dhiska siyaasadda iyo weliba hagaajinta maamulka. Saddex, in madaxweyne Qoorqoor ee xildhibaanadu u ballanqaado inuu kala shaqeyn doono sidii dib ugu soo laaban lahayn kuraasta 6 bilood kadib waqtiga doorashada marka la gaaro. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale heshiiska la galay madaxweynihii hore Xaaf Axmed Ducaale Gele, waxaana la filayaa in la xaliyo tabashada hogaanka Ahlusuna iyo sidoo kale Xaaf, sida ila xagogaal ay noo xaqiijeen. Mas-uuliyiinta badankood ayaa ah kuwo mar hore diidanaa doorashada madaxweyne Qoorqoor. Wagaag wararka la xiriira coronavirus ayaan markan gudageli doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada ay ka qortay iyo weliba saameynta cudurka. Tirada dadka Soomaaliyeed ee ugu goryeynaya COVID-19, cudurka corona, ee wadanka Sweden ayaa aada usii kordhaya. In ka badan toddoba ruux oo Soomaali ah ayaa dalka Sweden ugu geeriyooday cudurka halista badan ee COVID-19, iyadoo in ka badan 30 ruux, waa 30,000 oo ruux, cudurkan uu sababay dhimashadooda dalkaasi Sweden. Dadka Soomaaliyeed ugu geeriyooday cudurka coronavirus oo ku nool magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden ayaa si laanta afka Soomaaliga VOA da waxa uu xaqiijiyay wariye la yirahdo Xudeyfa ah oo ku sugan dalkaasi. Telefishinka dowladda Sweden oo soo xiganaya ururada isku taga dhakhaatiirta ayaa habeen hore baahiyay in lix ruux oo Soomaaliya in viruskan ay ugu geeriyoodeen wadanka Sweden, waxaana haatan lasoo sheegayaa in sagaal ruux oo kalena Soomaalidu ay qarka u saaran yihiin inay dhintaan viruskan si baan u haleeleen. Arrintan ayay xoojinaysaa marka loo eego gobolka Soomaalida oo ugu badan wadankaasi ay degan yihiin oo inta ugu badan viruskan laga helay. Wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada xaggeeda haddii aan eegno oo ku saabsan viruskan iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey dalalka Afrika, Yurub iyo weliba Mareykanka oo ina warbixinadii ugu dambeeyey laga soo saaro ku saabsan viruskan ayaan markaan soo qaadan doonaa, oo weliba wararkii ugu dambeeyey. Badise hadda Yurub ayaa la daala dhacaysa cudurkan oo meelaha ugu badan lasoo sheegayo. Waxaa weli faraba-an caalamku ku haya caabuqa coronavirus, kaasoo galaaftay nolosha dad badan. Cudurkan ayaa u muuqda in aysan qaaradda, waa cudurkan ayaa u muuqda in uusan jirin qaaraduu gaarin, dhammaanba shanta qaaradood adduunka ayuu cudurkan hadda gaaray. Sarkaal sare Mareykanka ah waxa uu laanta caafimaadka WHO u sheegay in Afrika ilaa Afrika iyo dalalka Yurub uu yahay meelaha sida ba'an cudurkan u saameeyey. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa waxaa loogu dhawaaqay xaalad degdega si loo xakameeyo caabuqan, oo dad badan ayaa cudurkan uu soo riti kumana oo ay u dhinteen. Dalka Libya, isla Afrika ka tirsan, saraakiisha caafimaadka dalkaas waxay ku dhawaaqeen in kiisaskii ugu horreeyay caabuqan laga helay halkaasi la xaqiijiyay. Magaalada New York, caasimada wadanka Mareykanka, ayaa ayna cudurkaani lasoo sheegayaa in ay naqatay saldhigga ugu weyn ama kiisaska ugu badan Mareykanka laga helay New York. Barsaabka gobolkaasina.
Waxa uu qarka u saaran yahay inuu xilka iska casilo. Madaxweynaha wadankaasi Brazil waxa uu sheegay saraakiisha gobolka dalkaasi uu ku eedeeyey inay qaadeen tallaabooyin xad dhaaf ah oo ay ku guuldareysan xakameynta viruskan. Dalka Talyaaniga ayaa sii kordhinaya tirada dhimashada, balse hadda waxaa lasoo sheegayaa in hoos u dhacay dhammaanba kiisaska cudurkan Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyey, ma jirto kiisas cusub oo laga helay dalkaasi, laakiin dhimashada dadkii qabay viruskan ayaa Talyaaniga u muuqanaya mid hadda waa ka aada usii badanaya. Caabuqa coronavirus ayaa sababay in la baajiyo ciyaaro muhiim ah oo isku jira kuwo fudud iyo weliba ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa ugu weyn ciyaaraha ilaa iminka dib loo dhigay qabashada ciyaaraha Olombikada oo lagu waday inay qabsoonto sanadkan dalka Jaban inuu ka dhaco. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay ciyaaraha koobka kubadda cagta ee dalalka qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay ciyaaraha horyaalka Premier League iyo weliba ilaa bisha Abriil ayaana ciyaarahaas oo dhan dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirusna, daawadayaal, waa naga intaas. Gudahaana wararkii aad ka daawanaysay janaalkan YouTube-ka xulashadan halka ayaan kusoo gabagabeynay. Mid lamid ah nabadgelyo, mid lamid ah.